Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 24-ka bisha 11aad ama Novembar sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa oo aada u xiiso badan runtii. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Lisa, ayaa waxa ay sheegtay in ay wax weyn ay ka qaban doonto dhalinyarada shaqadiidka ah ee waddankan Britain oo da-doodu ay markaas ay ka hooseyso 25-ka. Shaqadiidow, shaqo ayaa ku bilaabatay. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa dabeel aada u ba'an oo ka dhacaya waddankan Ingiriiska, iyadoo la sheegayo ilaa ay haatan in ay sideed qofood ay u geeriyoodeen dabeelahani. Waxaana ugu dambeeyey oday waayeel ah oo ey wata oo markaasi webi agtiisa marayay oo dabeeshu intay qaaday webigii ku riday. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena habeenkan caawa ah wadamada caalamka iyo cabsida dagaalka saddexaad ee laga qabo. Runtii qodobkan waad ujeedaan, magaalaa wada gubanaysa, waa wadamaday haysta nuclearka aadka u culus. Ayaan habeenkan rabaa caawo in aan runtii jaraa'id aad iyo aad waddankan Britain loo akhristo ayaa maanta isheedu qabatay sida gantaaladani loo kala haysto iyo sida ay markaasi u kala awood badan yihiin. Qodobkaasi iyo qodobo badan oo xiise leh ayaa runtii kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Daawadayaal, inta aanan u gudmin wararka national international news, dad badan ayaa runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya wararkii habeenkii xalay aan runtii soo gudbiyay, siiba kheyrka iyo wanaagga, anigoo markaasi asxaabtayda aan ka codsanaya inuu culays uu mar waliba uu jiro. Culayska markuu jirana qofka laba shay ayaa ron. Culayskaasi siduu iskaga dejila waa inuu falkeeda galaa. Dajiskaasi ayaa laba nooc noqon kara. Dadka qaarkood waa ay gilgishaan oo way dagaalamaan, dadka qaarkoodna talada Rabbi ayay saartaan. Aniga waxaan ku jiraa dadka talada Rabbi saaranaya, waayo markuu culays aad dareento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa culayska fududeyn karaa. Siduu marka Ilaahay kaaga fududeynaya? Talada waa inaad Rabbi saarataa, asxaabtaadana aad dhahdaa ducadada dhankiina ha ahaato, aqbalaada Rabbi baa leh. Waayo dadku waxaa ku jira dad aada u wanaagsan oo ahlu kheyr ah, dad baariyaal ayaa ku jiro, dad ahludiin, ahlu salaad baa jiro, dadba ahlu sadaqa ah. Dadkaasoo idil runtii in yaroo ka mid ah hadduu ducadooda ku aqbalo, wax walbay furmaya, alxamdulilah. Laakiinse weli waan ka labisanahay, weli newska waan wadaa. Xaalad kasta oo qofka uu soo maraa, waxaa loo baahan yahay in uusan isdhiibin. Sanadka hore xiliyadan oo kale ay ahayd markii xanuun aanan filinayn ee ugu dhacay, aan u malaynayay in aan war dambe aanan soo duubi doonin, walow hawada aan 3 bilood ka maqnaa. Waa bishii November, December iyo bishii January ee sanadkii aanu soo dhaafnay. Aan dib ugu soo laabtay 8dii bishii February ee this year. Alxamdulilah, daawooyin qaado, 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 alxamdulilah, laakiinse everything is under control, alxamdulilah. Caqabada kale oo jirtan waxay ahayd culeysyo aan markaas aan ka tirsanayay runtii hay-ado ka tirsan hay-adaha Soomaalida. Dhowr mar ayaa runtii arrintan hore usoo qaatay. Runtiina waxaan malaynaa hal qof oo sanadkii aynu soo dhaafna, asxaabay, Wanaag waa inaynu wadaagnaaye. Hal qofaa wuxuu yiri, dhul layga xoogay oo Dharkaanle ku yaala. Hal qofoo dowladda ku jira wuxuu yiri, niyo Saalim, anaga dhexda kuu xirneyna. Ilaa hadda dowladda kamid, Ilaha xafida, ayaa runtii sabarloogada una iisoo dira. Marka faa'iidada ay leedahay ducada waa sida kole. Horta dhulka ma soo noqonin oo weli sidii ku maqan yahay, ma raba inaan daba kaco, laakiinse dhulka wax igaga daran ayaa runtii jira. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa maalmaha foodan uu soo hayay arrimahan inuu kala yara furdeeyo oo kala xasiliyo siday waxu jiraan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee runtii iisoo duceeyey. Ducadu waa wax weyn. Dadka qaarkood waxay dhahay war xanuun badan buu ahaa habeenkii xalay, laakiin daawadayaal, sidaad la socotaan, qofka bini aadanka markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu talada u saarto, waxba kama xumaanayaan. Laakiinse adduunka waxaa ugu daran oo qofka oo inta badan Soomaalida ay aad ay kaga cawdaan waxaa weeye dadku qofkuu qoslaya misena ku guhaadaya, qofku eegaya misena kaasii jeeda, qofku ammaanaya misena dhanka kale ku ciildilaya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii qofka noloshiisa la mataanaha ah. Laakiin taasi ma wanaagsana in ay faragelin kusoo samayso caruurta masaakiinta, agoonta, ducafada iyo dadka la saacidayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Ara'ayta aladii qofkii garanaya si fiican fisirka haysana u garanaya uu Ilaahay runtii uu jecel yahay dadka kheyrka ee wanaagga markaas ka shaqeeya. Haddii dadkaasi aysan jirin, runtii naxariis badan oo dhanka Rabbi ayaa la weyn lahaa. Waayo, markaad beriso waxwaaga markuu soo baryo, hooyo waayeel ah oo dhibaataysan, qofkii $1 u dira iyadoonan filanaynin, albaabyada Ilaahay subxaana wa tacala adignu ku furay. Waa $1 oo keliya. Marka targetkeyga inta badan waxaa weeye dadkaasi masaakiinta, ducafada, waxa weeye dadkaasi. Sidoo kale arrin yaro guracan ayaa jirta. Arrinta guracanna weligiina mid baa idin sheegay: weliga qofa inkaara inkaarta qofka maskiinka ah Ilaah wuu aqbalaa dulmana. Marka laakiin haloo duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala baryo si uu culayska jira uu u fududeeyo. Intaasaan kaga baxaya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka ayaa waxaa jira cabsi dhanka colaada ah. Walow 3 maalmood oo isku xigto ay xaaladda caalamku ay degtay ilaa iyo xilligii gantaalkii aadka u cuslaa lagu tuuray Ukraine oo islamarkaashana Ruushka ay ku tuureen, gantaalkaasoo ahaa nooc tijaabo ah, aad runtii tijaabo ah, oo ay isku dayayeen oo keliya in gantaalkan uu shaqeynayo. Gantaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan sideed af uu gudaha uu ku wato. Waa haan buuxda. Haantaasi gudaheeda waxaa ku rakaban ugu yaraan lix kale oo gantaal oo marka uu furmo ay dhacayso in uu dhul badan uu gubo. Gantaalkani maaha gantaalada ay satalaadyadu ay qaban karaan, waayo waxa uu ku socdaa xawli aad i aad u dheereeya. Inta badanna waxaa la yidhahdaa xawliga shanqarta aynu maqalno ayuu 11 mar uu ka dheereeya. Dhac markaad maqasho, sakanaad kugu soo dhaafto sooma. Waxaa dhici karta markaa in sakanku gantaalkan uu ku gudbay satalaadku awood u lahayn ama kuwa lagu qarxin karo inay qabtaan. Dhaafa wuuba ku dhaafa. Waa gaari 150 mile per hour ku socda iyo adigoo 20 mile per hour ku socota, waxaad arkaysaa gaarigaasooba dhul jaray, aadba il birisi kugu gudbay.
Runtii cabsida markaas ay yeelato waxaa weeye wadamo badan ayaa indhaha furan. Waxay yidhaahdeen Ruushka markan waa ay ka taalaaya, waxaa laga yaabaa inuu markaan nuclear isticmaalo, waana sida u badan tahay. Ruushka waxa uu caan uu ku yahay dagaalkan la yidhaahdo guerrilla ama dagaaladan iska socotada ah. Waa colaadda hadda Soomaaliya ka jirta oo aanan salka lahayn oo kale. Ruushka caan buu ku yahay. 35 sano, 40 sano anaga colaadaa naga jirta oo maalin kasta waxaad maqlaysaa dowladihii ma dhismayaan, dowladda Muqdisho ma soo dhaafi karto, Jowhar tii laga dhiso oo goonida aheyd ma dhismayso, tii Hirshabeelle laga dhisay ma dhismayso, tii Koonfur Galbeed laga dhisay ma socoto, tii maxaa la Jubbaland ka dhirtay ma soconayso. Wax soconayo means reality dhan maba jiro, wax maba jiraba. De waxaan la sheegayo dhan sheekay noqotay. Marka taas waxay keentay in Ruushka uu ku caanbaxo in dagaalkiisu iska socdo un. Syria galay intaasoo sano ka hor, ilaa haatan aan idinla hadlayo Syria wuu tumaa. Meeshiiba lagu soo sheego qolooyinka xagjirka 100 gantaalo ku dhuftaa. Magaaladii lagu soo sheego xitaa ma dhaho dadka magaaladaasa ka baxaan, ma dhaho, waa uu gubaa. Marka Ukraine hoostiisayba ku taallaa oo maalin kasta gantaalu kusoo tuuraa, waa uu weeraraa, mise dhulkuu ku baabi'iyaa. Dagaalkaasna faa'iido kuma qabaan wadamadan loo yaqaano Yurubta Galbeed. Ma garanayaan Yurubta Galbeed, ma garanayaan dagaalkan seeta dheeraynta ah. Waxa ay jecel yihiin laysku dhufta sida Iraaq oo kale, wax un la baabi'iyo, dagaalka u joogsado, Libiya ay tumaan, burburiyaan, sida ku dhammaato, Afghanistan ugu lug dheereed, aakhirkii inay iskaga soo baxaan. Laakiin Ruushka ma jeclo inuu soo baxo. Meeshuu lugtu geliyo wuxuu jecel yahay inuu qabt ku hayo, iskaga jiro un. New generationka Soomaalida ma garanayaan Ruushka wuxuu yahay. Ruushka anagaa kusoo gaarnay, anagaa xilligii kacaanka kusoo gaarnay. Ruushka waa ummad qaxar ah, waa ummad baahan, masaaridee lamid iyo faqri wey, laakiin hubka keliya ayaa targetkooda iyagu yahay. Waddanka hadday sokor keenaan, sokorta safaa loo galaa la dhihi jira, qof kasta waa ogyahay. Burka safaa loo geli jira, kulli orientationaa wada furnaa, kulli waxaa la ahaa shuuci oo runtii gacanta dowladda uun lagu hoos jiro ahaan jira Ruushka. Ruushka hadda markaa Ukraine wuxuu u raba wax kale ma ahan inuu sidaas uu gacanta uga hayo, uu burburiye. Annagana wayba naga taala haddaan Ingiriis nahay ama Faransiis nahay, dhaqaalaheena dhulka galay, eber, finish. Sidaas darteeda maanta waxaa ii suurta gashay nuqul aan runtii sugaya, waayo marka aad ka hadlaysid arrimahan xaaladan haatan taagan aad bay u muhiimtahay qofka inuu aad aad u odaraso, iska ogaado. Ma aha love it, like it, isaar iyo I love you ma aha kan. Waxa weeye arrin qadiyadeedu aad u adagtay. Maanta jaraa'idkan waxa uu soo bandhigay xumaanta ay leedahay gantaaladan layskugu goodinayo. Markuu ninka kaa xoog weyn yahay, waxaa weeye xitaa qeeladaada ma dhibto, wuu ku eegaya, wuxuu leeyahay this person iska qeelinaya. Maxaa lagu gartaa inuu qofka uu ka calaamadaha lagu garto inuu qofka uu qofka kale uu ka garaad sareeyo ama uu ka horeeyo? Maxaa ka mid ah? Qofka haddii qofka kale uu ka aaqilsan yahay, maba ka daba qeeliyo. Qararaftan isdabajooganba haddaad aragtid waa jaahilnimada. Qof qof la tirsanaya haddaad aragtid waa jaahilnimada. Weli ma aragtee nin PhD haysta ama master degree haysta oo lawyer ah ama cilmiyadan kala bartay ama caafimaad bartay oo social network dhex taagan? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen Professor Hebela inta ka qeelinayo? Saasoo kale nolosha qofka wax barta, mise diin ahaado ama cilmiga adduunka ha ahaado, ma qaylo badna, waa lagu gaabinaya. Markaad ogaato inuu hubka kaa dhammaadaa lagu ataagaya. Markaa waa ninka kaa cilmiga iyo kaa garaadka wanaagsan waa lagu siita. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiira, dhinac kale fiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u khafiifiyaa nolosha dadka dhibka badan, laakiinse kan la itixaamaya haddaad aragtid Ama hooyada la itixaamayo oo u sabraysa nolosha haddaad aragtid, waa noocu Ilaahay subxaana wa tacaala u jecelyahay. Laakiinse caawa fartaa la i saaray, afkaan furanaya, alla ba'ayey, alla saan bay aheeday, 99 baan wacayaa, tolkiyaan wacaya, adduuna isku burburinaya. Qofkaasi the end wuu ceeboobay, tolka dhankooda eber buu ka yahay. Waxaa la ogaaday inuu yahay golof box aanan waxba ku jirin inaad taa lagu ogaado, waayo sirtaadaad qarsan weysay. Guhaadka lagu example, adi ninkaaga isku dhacdeen, adi ninkaaga ayaa isku dhacdeen. Haddii dagaalka intuu socdo, hadda korna waa idin sheegay, inta dagaalka dhexdiina uu socdo, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa iyo waxaasoo dhan ha u sheegeen, secret ha ku ahaado. Soomaalidu waxay dhahdaa carab ilka waa isqoomaan, sooma? Waxaa loo baahan yahay intelligent inuu qofka isticmaalo. Xaajigan waa la dagaashay, weli waa xaajigaaga, gurigaaba wada joogteen oo meeshaan dalaaq ma uusan dhicin. Waxaa loo baahan yahay gameka marka babababab oo dhaho liifadda u gaaba. Ade haddaad hooyo tahay, maxaa iska qayliya kan rag qaylo badan ma wanaagsana, laakiinse liifadda u gaaba tartiib. Waayo haddaad qayliso adiga ka daba qaadato, iska daba qaadateen, gurigiyaa ololaya. Ama adiga aw jaamaco, haddii qarirafta aad maqashid, afkaaga gaabso, liifadda gaabi, ku noqo qof apologizeka qofka siin karaa. Xitaa sometimes waxaa la doonayaa in aad sabarto adigoo og inaad gar leedahay ayaa guusha waxaa la siiya qofka kale, qofkaas wuu xishoonaya. Yurub waa aragteen laba qof oo isfeeraysta, Soomaalida uun meelaha aroosyada ugu tago iyo gaardanada isku ballansadaan. Inta badan Canada, Maraykankay ka dhacdaay, Ingiriiska kama dhacda. Haddii garden isku ballansada, CCTV ku raka, waa lagu xiraa. Marka waxaa dhacda inta badan markay qabto dhacda, gamekaa la dejiyaa, everything smooth. Ha qayliyo, adiga dantaada raaca, ilmahaada raaca. Waayo haddaad adiga qaylis, caruurta qayladiiyo maqlayaan. Waana tan haatan baabisooye aaba isku qaylinaya, ilmihiiyaa guhaadkii barta qayladii. Tomorrow hooyada, "What you talk about?" lagu dhahay. "Get lost, bab, I don't know to you." Waayo hooyadii ku qaylin jirtay, anigana saasaan u qaylina. Aabaheed ku qaylin jirtay, anigana waa kugu qaylinaya. Marka argudasho guriga waxaa ka bilaabmaya argudasho labadii isqabi iyo caruurtooda wixii dhana eber. Taasaan u badan 50% guryaheena Soomaalida waxa baabi'i waataa. Marka waxaan kusoo laabanayaa qisada aadka u quruxda badan ee dhanka colaadda. Wadamada arsenalkan leh, Ruushka show off ma aha, wax waliba ficiluu sameeya, bab dharbaxshada way kugu taala. Weligaana haddaad dagaalba gelaysid, dagaalka gacanta xitaa haddaad gelayso oo qofkii rabo inuu kula dagaalamo, intay dooda socoto shabsii qofka. Weligaa feeryaa lagaaga haddii feer lagaaga horo hanqalka lagugu dhufto, waa socday, sooma? Laakiinse dooda marka laba mar uu kugu darsadaba, meeshuu kolley uu ka sugaayay in adiga aad u jawaabtay, shabsi. Waaragta dadka feerta dheer, fogta horaa lagu bobsiina, markaa maskaxdaada wareertan waa lagu dhigaa, saaxiib. Marka waa qaylina, qararaf muxuu ku tara intaan kugu dhufana hal mar, adiga waa dhacday. Arrimahaas muhiim. Marka Ruushka hal gantaal uu soo tuuray 3 maalmood waa la aamusay. Waxaa is leeyahay kan tijaabo ahaaye, kuwii kale ee hore ay u tijaabiyeen ama isticmaalaan. Intercontinentalka ka mid ah kuwa aadka u dheereeya oo dhowr habeen aan soo dhaaf idin sheego, Washington iyo New York waxay ku tagayaan, maxaa la dhahayay, 20 minutes. London kuma qaadanayso ilaa iyo 8 to 10 minutes, 8 to 10 minutes, waayo hoosta noogu jiraan, nagama foga. Gantaalada waxaa kaloo tuura waxyaalaha loo yaqaano submarineka. Submarinada badaha adduunka ee qof kasta oo ay ka dhexayso inuu markabkiisa u mari karo ayay maraakiib u buuxaan waddan waliba. Marka waxaa la leeyahay adduunka nuclear arsenalka waddanka ugu tirada badan oo haysta waxaa weeye waddanka Ruushka. Ilaa iyo 4300 oo xabo ayuu haystaa. Waa gantaalada caalamka lagu baabi'iyo.
Maraykanka ayaa kaalinta labaad ku jira, waxay haystaan 3708 xabo. Waayo tiradan loo ogaaday? Heshiis waxaa jiray lagu heshiiyey in gantaaladan riddada dheer ee sunta afka ka wata in caalamka laga joojiyo. Waan is weydiiyey markaa, waddan walibo imisaad haysataa? Ruushka markuu leeyahay 4300 haystaa, waa la controli jira. Waxaa jira guddi ay ku heshiiyeen Yurubta Galbeed iyo Ruushka, markasta eegaya kaydka gantaaladaha kuugu jira waddankan ku yaala. Laakiin haatan heshiis daro maadaama ay dhacday ama tuhun uu dhacay, waxaa dhici karto Ruushkan inay kuwo badan soo saarayaan, Maraykankan ay soo saarayaan. Waa soo socdaa. Waddanka China ayaa kaalin saddexaad ku jira oo 500 uu haysto nuclearka. Waxaa kaalinta afaraad ku jira waddanka Faransiiska, 290 xabo ayuu haystaa. Waddanka India yaa maamiji baabijiya la fududaysana, khatartooday leeyihiin, 172 xabo ay haystaan oo hubka nuclearka. Bakistan, Master Shah, waxay haystaan 170 gantaal oo khatar ah oo nuclearka ah. Israel oo Carabta hoosta kaga jirta, hadday xaaladooda Bariga Dhexe gaarto ee aada usii adkaatay, baqan iisiraahdaa markaan Carabta waa idiin burburi rabaan, waxaa u taala 90 xabo oo gantaalada sunta afka ku wata ah. Waxaa haysta 50 xabo waddanka North Korea ayaa haysta. Marka caalamkoo idil waa la isku gaban yahay, oo heshiiskii 1960-kii ballistic missile-ka lagu heshiiyeyna, waxaad moodaa in madaxweynaha waddanka Ruushka uu 2 maalmood ka hor uu sheegay in ay soo saari doonaan iyagoo aada u tiro badan, ayna diyaar u yihiin qalabkii lagu diyaarin ee lagu sameyn lahaa gantaaladaasi. Marka cabsidaasi weyn ayaa jirta. Marka tirada wadamada caalamka sida loogu kala badan yahay halkaas idinkaga muuqdaa. Gantaalkii la tuurana sidaas u ololaya. Subxaan Allah, Ilaah subxaana wa tacaala hanaga badbaadiya. Waa ituso itaabsiya. Wadamada caalamka oo runtii geedka iskaga soo jeeda inay colaad caalam ka dhacdo waa wadamada Ingiriiska, Ukraine oo markaasi hoosta kaga jirta wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Chinaha, sidoo kale Ruushka. Raggaas runtii aad aada oo ugu yaraan lixda ah waa wadamada laga yaabay in dagaal sokeeya hadduu caalamka ka dhaco ragga ka mas-uulka ah waa raggaas aad ujeedaan. Caalamka intiisa kale waa iska aaminsan yihiin. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan runtii wararkeena kusoo afjaro, kusoo gabagabeeyo. Haweeneyda haysataa welfare secretary, welfare haddaa maqashid ceer waa haweeneyda ceerta haysata waddankan, waxaa la yidhahdaa Lisa Candle. Lisa Candle, Liz Candle, Lisa maaha, Liz, Liz, Liz Candle ayaa maanta waxay u hanjabtay dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 25 jirka. Dhalinyaradaasi oo qaar ugu yaraan 1.8 dhalinyaradaasi ka mid ah ay qaataan lacagaha dowladda ee dhiibta oo loo yaqaano welfareka ama job seeker allowance ama nooca dadka xanuunsana ama dhan dhalinyaro xanuunsan qaata, employment support loo yaqaano. Waxa ay sheegtay in sitimaankan ay soo gudbin doonaan qorshe cusub oo ah in dhalinyarada under 25-ka ama ay wax bartaan ama ay training galaan ama ay shaqeeyaan. Saddexdaas mid ma ka dhexayso. Waa inay wax bartaan oo kolejyada ama jaamacadaha ay ku jiraan, waa inay shaqaystaan oo income uu soo saarto, ama number three oo ah inay training ay ku jiraan oo ay training aadaan. Waxay tiri sanad waliba waddankan Britain welfareka ama lacagaha dowladda ay dhiibto, waxay dowladda ay dhiibtaa 150 billion poundka lacagta waddankan Britain. Waa idin tusaya, horta akhriskan dhamaysto. Waxay sheegtay dhalinyarada In ay haatan diiradda ay sameynayaan, caadaysteen ayay tiri, in ay markaasi welfare ay ku noolaadaan ayagoo da-dooda yartaan, inay guryaha ay joogaan do nothing ay tahay. Taasi dan weyn ayay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool, oo wiilal badan guryaha u dhex jiifa, oo hooyooyinka laga kicin waayey inay guryaha wiilasha ay ka kiciyaan, waayo maskaxdooda ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku qafilan hadduu wiilkani guriga uu ka baxo waa uu sii baaba'aya. De ha baaba'o. Soo baaba kaga weyn miyaa jira inaad qada iyo quraa iyo casho aad hoyga aad ku hayso? Ma baaba ka weyn baa jira wiilkaada ku samaysa? Wiilasha waa gabdhaha inta badan ma dhib badna. Gabadhan Lisa la yiraahdo, nuqulka newskani under 25-ka waa ujeedaan, waa ujeedaan umaleyna. Sitimaankan ayaa warbixintan soo bixi doonta. Wiilkaaga haddaad guriga ku dhexaysatay, haddii kale way dhammaatay xilligii caruurta wiilasha dhalinyarada guriga lagu hayn lahaa. Waxay tiri, waxaan la xisaabtami doonaa qolooyinka housingka, waxaan la xisaabtami doonaa qolooyinkan job seekerka, waxaan la xisaabtami doonaa caruurtaasi under 25-ka ah, waayo waa la ogyahay gurigana inta qofoodoo ku nool iyo waxa ay sameeyaan. Waa inuu shaqaystaa, waa inuu training aadaa, waa inuu wax bartaa. Saddexdaasi jid kale ma jiro. Arrimahan dhowr mar ayaan runtii idiin soo gudbiyey. Inta badan wararkayga ana uma sheego ummad kale, uma sheego, idinkaan idin sheega Soomaalida, siiba hooyooyinka. Waxaan hooyada u soo qaato wax kale maaha. De aabbaha wax maqlayaama jirinba, hooya aabba maqla. Hooyooyinka wiilasha guryaha u dhex jiifa, wiilashaasi waxay u baahan yihiin, sida ay haweeneydaanay tiri, benefit threat. Mujeeda meesha maxaa ku qoran? Warning oo dhanka benefitka ah. Qofka haddii markaasi inta yaroo welfareku sigaarka ku cabo ama meelaha uu ku wareegayo laga joojiyo, qofkaasi waa u tashanaya. Laakiinse wiilkaaga haddii iPhone 16 aad u gado 1500 ilaa 1800 la sheegaya marketka haatanka jooga, waa midka cusub, oo aad broadband u geliso oo unlimited ah internet, oo shaatigii soo baxa kan ugu qaalisan ama kabaha Nike-ga nooca ugu wanaagsan ama training soo baxa hooyadaas ay wiilka u iibiso, wiilkaasi ma shaqo aadaya? Ma u baahan. Iska daa wiilkaas, ani kula hadlaya haddii la dhowrinayo shaatigaaga yellowga iyo buluuga iyo cagaarka iyo waan kuu soo gadayaa, halkan iska fadhi. Laakiinse waxaan ogaa in aan dhabar jabay. Waddanka Ingiriiska marka kowga la soo galay, dadka oo dhan welfare iska qaadanaya. Qof kasta wuxuu dhahaya, war nimcadan iska dhuq, maxaadba maxaa shaqo ka raadsataa? Ilaa ay xisbigii Conservative-ka ay siiba David Cameron uu hurdada ka kiciyay kumanaan qofood oo Soomaali ah oo guryaha la iska dhex joogo, kadibna la bilaabay in lasoo shaqaysto. Shaqada sharafteedana qof waliba haatan waa u arkay. Welfarekan in wax laga bedelo Soomaalidu faa'iido weynay ku qabaan, waayo waxaan ka gudbaynaa noloshii ahayd in aan guryaha iska dhex joogno. Qofka hadduu xanuunsan yahay xaq buu leeyahay, walow dadka xanuunsanaya naftigooda haatan systemku isbedelo layiri dadka indhaha la sooma shaqaystaan waddankan, dad qori wata keligooda jidad kama maraanaha. Qofka xanuunsanaya waa inuu shaqaystaa ayaa layiri, waa inay income usoo galaan, waayo waxay diidayaan guriga hadduu qofka joogo wuu baaba'aya. Marka arrimahan ay gabadhan ay ku dhawaaqday, siiba dhalinyarada, aad aad bay muhiim u tahay. Waxay aada u saacidaysaa guryo badan oo Soomaaliyeed oo waddankan ku yaala. Dadkan gaalada waxay noogu duwan yihiin waddankan, wiilkooda hadduu waxbarashada ka taga GCSE-ga, xamaaliya loo dara, warehouseyada ku shaqeynaya ama van driver oo noqonaya ama nolosha un wax buu ku kabsanaya. Kuwooda kalena waxay ku biirayaan qolooyinka xabsiyada ku jira, qolooyinka nacasta gada. Laakiinse waxaa qalad ah oo waalidka inta badan aan runtii aan u sheega, caruurta invest falsa inaan lagu sameynin. Caruurta lacagaha la gelinayo oo ay ku baaba'ayaan yaana la gelinin caruurta. Haddaan wiilkayga telefon aan siiyo oo aan gaari siiyo, aan insurance aan siiyo, wax walba aan siiyo, ma shaqaysana wiilkay?
Ma shaqaysanayo, waayo maalkii aabbihiisa iyo hooyadiisu ayuu markaasu iskaga baashaalay, wax kama maqleen. Wiilka waxaa la rabaa inta loo galay intuu yaryahay ha u naxariisanay. Laakiinse wiilkayga haddaan ceeriyo, waxaan ka baqaa in uu, maxaa la dhahayay, uu iga baabao oma baaba u harto, waa baabbi'ise, maxaaba ku yaal. Markaasaa gabar yaroo maskiina birit waxaa leeyahay, wiil yaroo qurux badan baa ii jooga, waa mid hurdo badan oo aan mashaqaysta ayaa gabar dhan oo reer leedahayo oo iftiin yaroo reerka usoo baxay oo aabaheeda, hooyadeeda, abtiyaasheeda, adeeradeeda iyo reerkeeda ummadda biilata ayaa madaxa loo gelina. Waxaa la leeyahay, wiil wanaagsan baa guriga ii jooga, waa lugooyo. Ilaah laga baqo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiintan ayaa la lugoynin. Imise gabar Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo runtii haatan carruurtooda dhexda intay u xirteen ka baxeen guhaadda nolosha dhinac waliba ha ahaatee. Ragow, Ilaahay ka baqa. Ragow, Ilaahay ka baqa. Ubadkan aad cidlada aad kaga tagaysaan, yowmal yaquum alxisaab baa laidin weydin doonaa. No joke. Maalmahaad faraha ku socotid oo gabdhaha Soomaali aad daba ordaysa ama dirac meesha maray aad daba ordaysay, miyaad ilowday? Miyaad ilowday noloshii quruxda badneed ee inantaasi ay kula soo qaadatay? Miyaad ilowday fooshii iyo dhibaatada iyo rafaadka inantaasi gashay? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday ilmahaada 24 hours loo taagan yahay? Misena markaad tagto aad ilowday, sooma? Walle su-aal baa ku sugaysa. Marka ragow, hala xisaabtamo, Ilaahna ha laga baqo. Hablaha dadoonayaan been loo sheegay. Peace and love mar waliba, peace and unity. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah aan kusoo qaadano qodob aada u xiisa badan halkaas ayaan kusoo afjaraya. Wararka habeenkan caawa ah waxaan idinkaga soo gudbinayay xarunteena ku taala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu xafido, hooyada Soomaaliyeed inuu xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo sharta iyo dhibaatada caalamka ka socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag, soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqeenadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Waxaan isku dhaafnaa, daawadayaal, wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.